Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qaabka dabeeciga ee timaha caddaaday ama timaha ciradu ay ku bilaabantay xilli hore la yskaga habeeyo ama la yskaga maaneej gareeyo ama la iskaga maamulo ama la iskaga daweeyo. Marka koowaad, maxaa sayniska iyo caafimaadku ay ka qabaan inay ku sababto cirada xilliga hore soo degdegta? Caafimaadku waxa uu arrintaa ka qabaa saddex shay inay keeni karaan: faytamiinada jidhka oo yaraada, oo vitamin deficiencies meesha ay timaado in ciradaa soo degdegta ay keeni karaan. Marxaladda kale inay keeni karaan deficiencies in iron, birtu inay ku yaraato, birta ama maadada la yidhaahdo irontu inay ku yaraato jidhka. Marxaladda saddexaadna faytamiinka la yidhaahdo vitamin B12 iyo faytamiinka kale ee la yidhaahdo vitamin D3 inay sidan qoraalka ka aragtaan ay hoos u dhigi karaan maadada la yidhaahdo melaniinta ee timaha midabaysa ama midabka timaha ku samaysa, midabka madow. Labadaa faytamiin inay hoos u dhigi karaan. Markaa saddexdaas ayay soo qaataan inay saameyn karaan cirada soo degdegta. Haddaba qaabkan dabeeciga ee qofku uu iskaga maamuli karo ama uu la tacaamuli karo cirada soo degdegtaa maxay tahay? Saddexdan qaab ayaa qofku isticmaalayaa. Qaabka koowaad waa inuu xinnaha timihiisa uu mariyo, kadibna uu isticmaalo caleenta kale ee la yidhaahdo indigo leaf powder inuu isticmaalo. Yacni marka hore timahaaga waxaad marinaysaa xinnaha, xinnahaasi casaan buu ku keenayaa, kadibna waxaad marinaysaa caleenta kale ee la yidhaahdo indigo leaves powder ayaad marinaysaa. Isku dari maysid, qoraalka xagga hoose inoo saaran ayaa si fiican kugu sharaxaya. Isku dari maysid labadaas, isku mar yacnihii timaha wada marin maysid ee iyagoo kala duwan baad marinaysaa. Marka koowaad xidhnaha ayaa timaha marinaysaa, kadibna waad ka maydhaysaa timihii. Marka ay casaadaan ayaad haddana waxaad isticmaalaysaa indigo leaf powderka ayaad haddana marinaysaa oo iyaduna kalarka madow markaa ku keenaysa. Intaa markaad mariso ee marka koowaad xidhnaha aad mariso ee aad ka maydho ay timihii kuu casaadaan, ee kadibna aad mariso indigo leaves powderka aad mariso, kadibna ay kuu madoobaadaan, ayaad waxaad haddana isticmaalaysaa saliidan lagu magacaabo amlada. Saliidda amlada ayaa markaa timahaaga aada marinaysaa. Saliidda amladu markaa waxay kuu ilaalinaysaa in midabka madoobi uu kuu joogo. Midabka madow ee ay kuu keeneen xinnihii aada marisay iyo indigo leaves powderkii aada marisay ee timahaaga ay ku madoobaadeen, si aanay haddana hore meeshii uga bixin oo timihii aanay caddaankii ama grey colorkii aanay dib ugu noqon, si midabkaa meesha aada ugu haysa madow, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho amla oil, saliiddaas. Haddii saddexdaa dariiqo aad marto, si fudud ayaad qaab dabeeciya aad u xallin kartaa cirada kugu soo degdegtay ee kugu timi, adiga oo si fudud uga soo kabanaya ciradii kugu soo degdegtay, islamarkaana iskaga maamulaya ciradii kugu soo degdegtay. Qaabka dabeeciga ee naturalka ayaa waxa uu yahay qaabka la soo qaato ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan ee bahda caafimaadku ay soo qaataan ee home remedka la yidhaahdo ama guryaha lagu samaysto, qaababka ugu fudud ugu sahlan ee qofku cirada uu iskaga maamuli karo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.